Maalin walba dee waxaad moodaa inay madaxweyne shantii madaxweyne ama lixdii madaxweyne isku awood yihiin, oon midna mid ka amar qaadanayn. Madaxweynihii dalka federaalka ee loo hoos iman lahaa mar kasta faraqaa la haystaa, faraqaa la haystaa, lacag halka kan waa la haystaa. Marka wax lagu heshiinayo oo muuqda ma jiro. Waxani markaan waxaan leeyahay war oo aaminsanahay ama darajada hoos ha loo dhigo oo sidan Kenya oo kale ha laga dhigo governments, ha laga dhigo waxay maxay ahayday barasaabo ha loo celiyo madaxweyne iyo waddanku ha yeesha iyo barasaabo oo ha kala sarreyso. Aad iyo aad baan anigu uga murugooday federaalka lagu dhawaaqay. Waxaana ii muuqatay xilligaa aragtidayda iyada oo gumaystayaashu markii ay nagu habsadeen ay shan inoo kala gooyeen oo xuduudihii hore aynu khaati ka joogno, armaatanna la yidhaahdo xuduudo kale ha loo kala sameeyo intii yaradiis haysatay. Marka anigoo arrinta aada uga damqanaya waxaan berigaa idhi: sagaal dowladood oo yaryari sabi ma deeqaane, waa sida shisheeyuhu rabiyo saalaxwaatuhu iyo sacabkayga oo madhan markaan sare u taagayo Soomaali weynoo midaan saadiyaa weli, ha yeeshee suntii lama daweyn saancad kale waa qabyaaladii lama daweyn saancad kale ahaydee suxullada siday uga jabtay ee sabarku noo ciiray, sahwi iyo halmaan baygu dhaca saacadaha qaar. Surtaad aragtay ee suuban ee sixinka moodaysa si kastaba weeg waa dhurdaha waxa sameeyaa sabankii wuxuu kaga baxaa sulufta jiilaal lafa soohan seed iyo cad iyo saani kuma taalle si kale raxmaan kuu khalqay iyo sawrac goonihee wax waliba markuu wada socdo ayuu sare u guuraya. Mar haddii khilaaf lagu sallido oo iswada seegto, silic iyo wareer kama baxaan. Waa sidaa nahaye sixir iyo qabyaaladi ka daran sariya daacuun. Kow aan ka baxo, waxaan isweydiiyey marka federaalku imika horta si gaaraan ugu mahadnaqayaa qoladii guddidii iyo guddoomiyihii inoo sharxay. Imika waa ka booday. Sistamka federaal ee dunida ka jira waa la sharxay waana la qoray. Kolli xog badanna dee dad badanoo ka hayaa waa jiraan. Haddaan hal ka soo qaato gaagaabna uu ka sanqariyey ka Itoobiya tusaale ahaan, federaalka wadamada populationkoodu badan yahay ee ballaadhan sida Maraykan oo kale, Nigeria oo kale, ee la rabo maamul daadejin in loo adeegsado federaalka waa ku habboontay baa la yidhaahdaa. Aqwaamta ummadaha kala duwan sida Itoobiya oo kaleoo kala qoomiyada ah oo aan waxna af iyo diin iyo midna wadaaginna waxa la yidhahdaa iyadana waa ku habboon tahay. Ama Soomaal waa qabiila saqiira, waa luqa waaxida, waa diin waaxida, waa madhab waaxida, waa umma waaxida, waa wiil iyo abtigii. Laakiin malaha berigaa waxa loo qaatay waxaa la yidhi waynu isdillay, dowladii horena waa isku dulminay, markaa bal si aynu arrintu u soo dhowaato aan bahalkaa samaysanno. Haddana wuxuu sii dhalay maxaa la yidhaahdo 4.5 kaluu sii dhalay. Habar habar iyo hoyhoob in loo kala baxo xal baa lagu doonayay. Waxaan isweydiinayaa, qaadana federaalkii waxyaabo laga faa'iido waa muuqdaan, dhib badan oo kale aan leeyahay uu kordhiyana waa muuqataa. Tusaale, colaadda miyay ku yaraatay? Reer walba markii wixii reer bay noqotay oo inagu qowmiyada ma nihine, markii maamuladii la sameeyey ee federaal la sameeyey ee qoys weliba gooni bahal yar u samaystay ma joogsaday? Waa la iswada haystaa meel kasta, halkanay ka socotaa, halkanay ka socotaa, halkan qol walba waa isdilsaa. Haddii reer kasta la yidhaahdo raaska baxa jifada yare uga hooseysa dowladada wada qaatana, waa qabyaaladiioo si kaluun loo dhigayo istaagi mayso. Mar kale waxaan idhi madaxweynayaashii badnaa la isku maandhaaf, mid weliba anaa meliga uu meel ka leeyahay, maqlina waaye madaxtooyadii iyo mudanahoodii, muranaan dhammaan waxa ka roon maamul waaxida. Waa aragtidayda. Waxaan marka leeyahay haddii addaruura tubixu maxduuraad bay culimmadu yidhahdaan, wixii daruuro ihi xaaraantu xalaaleeya, daruuradu xaaraantay xalaalaysaa. Waxaan leeyahay anuu qabaa marka inaanay ummadda Soomaaliyeed federaal xal ku gaadhaynin, inay kala qaybsanaan dambe inoo keenayso, inay dagaal aan dhammaan keenayso, inaan faa'iida ka soo muuqanin.
Waxaan leeyahay markaa anigu bal ha la rogrogo oo haddii ujeeddadu ahayd aan ku meel gaadhno oo si laysu aamino har dadku ha isu soo dhawaadana, dee soo meel gaadhnay bay dhibi ha iska jirtee. Waxaa kaloo iyana muuqataa oo arkaynaa.
Ka digtoonow dadka sheegta in fikradoodu ay tahay tan keliya ee dhabta ah iyo in dhammaan kuwa kale ay xun yihiin oo ay shar yihiin ama ay lid ku yihiin. Haddii aad aragto koox ku doonaysa in wax walba iyaga loo daba fadhiisto oo ayaga oo keliya hayaan xaqiiqada dhabta ah, ka digtoonow oo ogow inaad xaq u leedahay inaad su'aalo ka keento sheegashadooda. Haddiiba waxa ay hayaan ay yihiin xaqiiqada dhabna ka tahay, waa inay waxba u dhimin su'aalaha laga keenayo. Xusuusnow inaad mar walba xaq u leedahay inaad su'aalo weydiisato kuwa doonaya inay ku maamulaan. Maskaxdaada adeegso oo dad weydii su'aalo. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga oo ay kaa dhaadhiciyaan inaad samayso waxa ay doonayaan oo aad u qabato wax kasta oo ay doonayaan. Dareenkaaga adiga ayaa leh oo cid kale kulama laha. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow fikirka aan lagula oggolayn inaad su'aal ka keento. Ka digtoonow dadka kaaga faa'iidaysanaya dareenkaaga si aad ugu samayso waxa ay doonayaan.